Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi laba heer ah, kuwaas oo heer wasiire ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa, iyadoo guddigan ay ka tala bixinayaan xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka labadiisa heer ee la xiriira ka shaqeynta doorashooyinka. Waxaana guddiyadan oo wasiiro ah ay ka tala bixin doonaan xubnaha cabashada ay ka muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo durbo bilaabatay. Shalay waxa uu ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Galmudug iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana uu kala hadlay arrinta ku aadan cabashada ay ka qabaan guddiyada xubnaha ka midka ah. Waxaana shalay midowda musharaxiinta ay u gudbiyeen waraaq cabasho ah kuna aadan magacyada xubnaha ay tilmaamayaan ama ay tuhmayaan in cabasho ay ka qabaan. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka hadlay kulankaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cabashada uu ka aqbalay, ugu dambeynna uu u gudbiyey guddiga heerka wasiir, kuwaas oo kama dambaystii soo tala bixin doona una soo gudbin doona ra-iisul wasaaraha guud ahaan xubnaha cabashada laga muujiyey, sidaa daraaddeedna laga saari doono, xubno kale lagu bedeli doono, halka xubnaha aan cabashada laga soo gudbinna si toos ay shaqadooda usii wadan doonaan. Macalimo oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midooda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midooda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midooda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayuu kaasi ahaa. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo xubnaha heerka wasiirna ay wadaan kulamadii u dambeeyey oo ay la yeelanayaan midowda musharaxiinta, sidoo kalena ay la yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ay ka qorayaan liiska xubnaha ku jira guddiyada labada heer ee dowlad goboleedyada iyo federaalka ee xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka. Waxaana guddigaas magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble kol hore, walow markii dambe heshiisya dhacay darteed lagu heshiiyey. Qodobka koowaad ee heshiiskii ama shirkii wadatashiga ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teenada Afisyooni, ayuuna kaasi ahaa. Waan arki doonaa xubnaha kusoo baxa ee laga saaro iyo xubnaha kale. Markan waxaan wareysi arrintaas kala yeelanay guud ahaan doorashooyinka iyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Injineer Sahal oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee aadka u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxa ugu horeyn ka hadli doonaa dadaaladii u dambeeyey iyo waxa uu wado ra-iisul wasaaraha guusha ay gaari karaan.
Horta waxa weeye, wax walba Ilaah xaggiis bay ka samaysan yihiin, waxa Ilaahay ka samaysanna ma samaysmahayaan. Horta taa lama oran karo qof og Ilaahay maujeeda waxnama ogeysiin waktigii maujeedaa ka horeeya, laakiin sida borosiisku u socdo ama arrimuhu hadda maujeedaa u bilowdeen ama uu ra-iisul wasaaruhu xilkii la saaray sida brobio usoo gabagabobay oo usoo maujeedaa u bilowday, waxaa moodaa in arrintaasi ay sida loogu talagalay ay ku dhammaan doonto. Kolley maujeeda hadday xataa ku dhammaan weydo labada biloodna, haddi awalba waxa weeye mar kastaba jiitanku waa jiri jiray. Doorashooyinka Soomaaliya ma ahaan jirin muddo go-an oo intaasoo kaleta hadda wax lagu dhameeyey weli nama soo marin. Marka laakiin marba haddii afgaradka ilaa waxa weye wixii ummadda Soomaaliyeed ama maujeedaa madaxdii hadda Soomaaliyeed ay isku afgarteen Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaashii ay go-aanka ku gaareen, waxaa moodaa borosiiska sidii loogu talagalay inuu ku socdo. Shalay waxaan umalaynaya dar hadday ahayd UN-ka iyo mawjada dhaqaalihii xataa in arrintaasi ay ka wada hadleen, laguna heshiiyey iyada laftigeeda ay beesha caalamku ay wixii ay ka taageeri lahaayeen Soomaaliya ay u sheegeen oo ay soo afjareen. Marka waxaad moodaa de sida arrintu ay u eg tahay su-aashu aad weydiisay, waxaad moodaa in wax walba sidii markii loogu talagalay ay ku socdaan, marba haddii heshiis lagu wada yahay oo ummadii mawjeedaa ay isku afgaratay, madaxdii Soomaaliyeed ama mawjeedaa hogaamiyaashii gobolada iyo ra-iisul wasaaruhuba dariiqa ay kusoo heshiiyeen, wixii ay kusoo heshiiyeen ay sideeda ku socoto.
Waxyaabaha heshiiska laga gaaray oo doorasho heshiiska doorasho ku jiray waxaa ka mid ahaa in xubnaha ku jira guddiga doorashada ee horey ra-isul wasaaruhu usoo magacaabay tabashadu ay ka taagan tahay in dhinacyadu ay usoo gudbin karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana wax laga qaban doono. Maanta ra-isul wasaaraha waxaa kulan ula qaatay qaar ka mid a midowda musharaxiinta. Marka ma is leedahay arrimahaasi waa arrimo hirgeli doona oo dowladdu sida ay horey u ballan qaadayba wax badan ayay ka bedeli doontaa tabashooyinka ka taagan guddiga?
Waxa weeye arrintaas waxaa moodaa dee waxa weeye awalba mawjeeda qodobadii qodobkii ugu horreeyey oo laisku afgartay oo laga wada hadlay buu ahaa. Waxa weeye waxay ahayd guddigaasi inuu noqdo guddi mawjeeda bulshada caalamka ka yimid, bulshada Soomaaliyeed ka yimid, oo bulshada rayidka weliba ka yimid inuu ahaado, uusan ahayn qof ciidamo ah ama dowladda shaqaalaha ah. Arrintii lagu heshiiya taas bay ahayd. Waxaan dee kolley mawjeeda arrinta uu mawjeeda ballan qaadana kolley taas baa lagu heshiiyey oo heshiisku ahaa. Kolley guddigoo dhanna ma ahayn wixii laga soo horjeeday guddiga, wax yar oo guddiga ka mida oo ciidamada rag lagu tilmaamhayay 9 qof baan u malaynaya inay ahaayeen. Sagaalkaas qof bay ahayd, sagaalkii qof baana bedelkoodu imaan doonaa. Dadka kalena kolley sidooday u jiri doonaan oo tababarka qaatay oo mawjeeda doorashada marka horeba loogu talagalay waa ka yimid gobolada qaarkood.
Waa gartay. Adigoo tix raacaya waxyaabaha lagu heshiiyey dhinacyadu ay ku heshiiyeen ee doorashada lagu aadayo iyo 2016, 2017 heshiisyadii doorashada lagu aaday, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa weeye horta waxa weeye wax walba mar kastaba waxba isbedel baa ku jiraa oo de waxa weeye maalintii markii horeete kolley guddiyadii markii horeete wuxuu ahaa 151 qof bay ergadu ahayd. Waxyaabaha mawjeeda ay uga duwan tahay oo mawjeeda maanta xoogaa ay different ugu jira, kana waa 101 baan malaynaya. Marka waxa weye waxyaalo badan oo different ah hadda jeer situationku hadda siduu yahay bay ku xiran tahay. Situationku waxa weeye markii horeete waxaa lagu mawjida vote-ka laga samaynayay hal gobol, gobolkaas caasimadiisa. Haddana waxaa moodaa in laga samaynayo laba gobol, laba magaalo. Markaan kasoo qaadno gobolka magaalada mawjeda kasoo qaadno Koonfur Galbeed oo kaleeto, Baraawe iyo mawjeda Baydhabo inay kaso ay ka dhici doonto doorashada. Marka different mar kastaba waxa weeye wax walba maalin walba waxay leedahay differentigeeday leedahay.
Waa gartay. Inta badan doorashooyinka dadban waxaa la sheegaa in musuq maasuq badan uu ku jiro oo kuraasta lagu raadsado dhaqaale ay bixinayaan dadka iyagoo kursidoonka ah. Marka arrimahaasi doorashadan ma laga baaqsan karaa baa is leedahay?
Waxa weeye horta waxa weeye dhibaatada sideedaba dhibaatada jirto oo had iyo jeer oo doorashada dadban ay aan ka hadlisanayn ama meel kastaba ay ku jirto, waxa weeye lacagahaas mar kastaba waa la sheegi jiray, waana wax kolley waxyaalo dhaca weeye. Xataa ma ujeedaa kuwii horeete lacag keliya ma ay ahayne, lacag iyadoo xoog baa laysku isticmaalay ama in laisboobo oo dadka qaar la boobo, dadka masaakiinta ciidamada iyo aan lahayn ama wasiirada lahayn oo kale in la boobo ayaa la gaaray. Waa soo la soo maray, waana la ogyahay dad in lagu laayaa lagu dilaa la gaaray. Marka waxaan rajaynaynaa inay taas ka duwanaato oo ay different ka ahaato baan rajaynaynaa. Ma oran karna hadee wax waa weli waxaana soo gaarin, laakiin waxa weeye Ummadaha kaleeto waxaa jiro sideedaba marka doorasha ay timaado waxa weeye waa imaanaysaa wax iskhilaaf iyo isboob iyo wax walba imaanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waxa weeye war qofka aad qofka wax u tari karo inay doortaan baa loo baahanya. Lacagta meesha rabti ka qaado, lacagta intaa rabtid qaado, laakiin qofka wax u tari karo oo dalka iyo dadka wax u tari karo waa in la qaataa. Taas iyo important ah. Ummaduna Soomaaliyeedna ma taqaano kii wax siiyey keliya taqaana, laakiin lacagta waa qaadasho. Qofka saxdaana in la doorto waa wax loo baahan yahay.
In laga gudbo doorasho dadban sidee suurtagal ku noqon kartaa oo xilli doorashadan xilligeeda xiga Soomaaliya ay kaga dhici kartaa doorasho qof walba yacni isagu uu go'aan ka gaarayo cidda hogaaminaysa?
Waxyaalo badan baa looga gudbi karaa. Horta waxa weeye doorashada dadban waxaana gaarsiiyey waxa weeye kala daadsanaanta iyo dhulkii Soomaaliyeed oo maanta aan amni wada ahayn. Inta ugu horeysa horta amniga wadalku dowlad kaliya ma xukunto, dowlado badan baa xukuma. Waxayna u qaateen dowlad goboleedyadu in ay iyagu yihiin dowlad madax banaan, laakiin because waxaa keenaysa aqoon darrida aysan aqoonba ulahayn federaalka. Waxa la yidhaha Soomaaliya in federaal laga dhiga ayaa khalad ahayd. Khaladkaas baana maujeedaa ugu weyn horta waxyaalaha hortaagan, weligeedna hortaagnaan doono cudur maujeeda annaga na hor istaagi doono uu noqon doono in baabilifgaraysanayo, sababtoo ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weye federaalka sideeda waxaa qaato wadamada dadku ay kala dad yihiin, kala af yihiin, kala jinsiyad yihiin, wadamadaasa qaato.
Waa gartay.
Annagu waxaan nahay hal jinsiyad, hal af, hal diin. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed waa hal dhiig wey. Marka umaba aysan baahnayn inay qaadato federaal wax la yidhaahdo. Marka taas horta waa mid. Midda kaleete waxa weeye dalka Soomaaliya waxa weeye haddii dowladdu iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay isku taxalluujiyaan in la gaaro 4ta sano soo socoto in one man one vote la gaaro, waa la gaari karaa. Waxa weeye xataa hadda 13kii sano ayaa sharcigii la kaabeerin. Maxaana keenaya sharcigii meesha dastuurkii in la dhamaystirayahay aan la dhamaystirin waa 13 sano. Maxaa keenay arrintaas inaan la dhamaystirin? Waxaa keenay tanaasul la-aan, waxaa keenay aqoon darro, waxaa keenay maujeeda dowlad goboleedyada oo federaalka ah oo maujeeda federaal ahaan u samaysa, waxaa keenay dowladda Somaliland oo weli aan kana go'in waddankana soo raacin. Marka qodobadaas oo dhan baa keeni karo waxyaalaha keenay dastuurkaas inaan la samayn, taasaa ka mid a, because ummadda Soomaaliyeed umaba aysan uma baahnaynba in dastuur cusub iyo dastuur hadda loo keeno ma aysan u baahnayn. Waxay u baahnayd Soomaaliya dastuurkii Soomaaliya ee one ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed u fooday oo one man one qof walba foodkiisa uu ka dhiibtay, kaas ayaa sabaalada lagu tuuray oo yaallo. Kaas in la qaatay marka hore khaladka la galay lagama soo cayaar loogama soo noqon karo, ilaa khaladka la galay baa kaasa. Ilaa waxa weye waxaa wixii rabaa lagu dari karay kaas oo mawjida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay oo si toosa ay qof walba foodkiisa ugu riday oo loogu ugu baasay ayaa noo jiray. Marka kaas waxay ahayd in la keeno, kaas inaan qaadano, kaas inaan mawjida wixii aan ku darayno ku darno, kaas wixii aan rabno aan ka reebno. Kaas sharcigu sidaas waa. Laakiin waa loo teliyey isagoo kaas sabaalada ku jiro oo dowladdii horeetay oo Maxamed Siyaad Barre ay sabaalada ku tuurtay ayaa mid markii burburka dhacay dowlada shisheeye waxaan ka qaadanay wax ay soo maamuleen, waxay soo maamuseen oo ay noo soo caloogeen. Ma qaadanayna, kaayagii baa jooga. Rag baa ku doodahayay markii Imbagati, rag aqoon-yahaniina oo raggii hore qoray ah oo joogay ayaa ku doodahayay in sharcigayga hore la qaato, laakiin iyaga laftooda qaar baa naftooda ku waayay arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Sahal oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, waxaana Aanu ka wareysanay xaaladda guud iyo sidoo kale dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Marka aynu halaha qodobadaas ka tagno lana xiriira dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha, waxaa xusud mudan in madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shalay ku kala laabtay Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ay wadaan iyana dadaalo ay ku bedelayaan guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo kala tashiyo kala sameynaya sida lagu heshiiyeyba dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka iyo odayaasha dhaqanka magaalooyinka kala duwan ee ay tageen. Madaxda ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan soo gudbin doona xubno cusub, sida lagu sheegay warar ka soo baxay ee madaxtooyooyinka kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaan xusud mudan in dadaaladaas ay noqon doonaan kuwo guuleysta marka la eego sida ra-iisul wasaaruhu hadda uu kordhinayo kulmada uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee uu la kulmayo. Markaynu qodobadaas ka tagnana, xaaladda guud ee guud ahaan Soomaaliya saaka waa ay degan tahay, waxaana maanta maalintii afraad u socdaa imtixaanaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Ku dhawaada 42,000 oo arday ayaa imtixaanaad ugu socdaa magaalooyinka koonfurta bartamaha Soomaaliya, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland ayaana imtixaanaadkaas aysan ka soconin. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in magaalada Muqdisho ammaankeedu yahay mid aada u wanaagsan, lana sugayo lana dhowrayo wararka kasoo bixi kara xafiiska ra-iisul wasaaraha oo guud ahaanba isha lagu wada hayo doorashooyinkana la xiriira. Guud ahaan saaka dabagalka wararka Shabeelle TV daawadayaal waa naga intaas, nabadgelyo.